Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo jeediyey khudbaddii u horreysay tan iyo markii uu ka baxay Aqalka Cad ayaa sheegay inuusan samayn doonin xisbi cusub oo siyaasadeed, isagoo ka sheegay shir ay Florida ku leeyihiin Conservative-ka in tallaabadaas ay kala dhantaali doonto codadka xisbiga Jamhuuriga. Khudbaddu ahayd tii u horreysay ee uu Trump jeediyey tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu dadka dareensiiyey in madaxtinimada uu mar kale u tartami karo doorashada 2024-ka. Trump ayaa si weyn u dhaliilay ninka xilka kala wareegay, isagoo sheegay inuusan mudnaanta siin siyaasadaha danta u ah dowladda Maraykanka. Isagoo ka hadlaya Donald Trump waxa uu yidhi: "Joe Biden waxaa soo martay bishii ugu fashilka badnayd ee uu wajaho madaxweyne ka taliya Maraykanka taariikhda casriga ah. Durbadiba maamulkiisu waxa uu muujiyey inuu ka horjeedo shaqooyinka, qoysaska, xuduudda iyo tamarta dumarka iyo weliba sayniska," ayuu yidhi Donald Trump. Khudbadiisa ayaa ku soo beegantay toddobaadyo kadib markii lagu waayey dacwadahayd inuu kiciyey dadkii weeraray xarunta baarlamaanka Maraykanka. Khudbadda uu ka jeediyey kulanka Orlando ayaa muujinaysa in weli uu galaangal weyn ku dhex leeyahay xisbiga Jamhuuriga. Shirka ayaa waxaa door muhiima ku lahaa taageerayaasha Trump oo ay ugu cadcad yihiin senatarka gobolka Texas Ted Cruz iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha hore Donald Trump Jr. Trump waxaa weli saaran xayiraad ku soo rogeen baraha bulshada ee Twitterka iyo Facebooka, kuwaasoo dhaliilay qaabkii uga falceliyey weerarkii hubaysnaa ee January ka dhacay xarunta Capitol. Tan iyo markii uu xilka ka degay waxa uu ku noolaa hoygiisa. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.